Waa kanaa rafaad waaye, shaqo la'aan, rafaad, kabihii yaa iga dhammaadeen. Anoo wax bartay haddana rafaadkiyaa ku jira. Dadka xaasidiin maxay u
Maxaa wax u bartay? Maxaa wax u bartay haddaaba shaqo ku heleynin? Maxay ii tartay waxbarashadeyda? Qabiilkaa shaqada isku siinaa maxay tahay?
Wiilkan maxaa ku dhacmay? Maxaa la mawaalay? Aboo, maxaa kugu dhacmaa? Ila hadashid.
Shaqaa ku heleynin, waxbarashadeeda maxay ii tartay?
Aboo, maxaa ku daare?
Abaahee.
Keligaa isla hadlaysa intan oraxdan waa fadhisaaye.
Maya abaaya, caadi le, xaalad aniga haysato waaye.
Aboowe, dadaal insha Allah, rajo dhigin, nin dhalinyaraa tahaye, is adkeeya, dhulkaana ka kac. Kac aboowe.
Abaaya, waa mahadsan tahay. Intaama qof bini aadanaa laga helaa.
Insha Allah waa guulaysan.
Qof kaa wanaagsanna ma arkin maanta.
Waa mahadsantahay aboowe.
Dadkan gabadha oo kaleeto hadday iigu wanaagsanaan lahaayeen, wax walba way ii hagaagi lahaayeen.
Walaahi wadankan dhibaata ku jirta. Hadda wiilkan miskiinka inuu waashtuu ku dhawaa shaqa la'aan darteed. Ilaah wadankeena barwaaqo keen.
Oday Cumar, ayaanta siyaasaddu way xumaatay, magaalada waa la socotaa, soo maa?
Ugaasoo beentaada ma ahan, magaalada aaday usoo xumaatay. Oday Busuri iyo wadaadkii kale oo dariskeena qaraha gadaay iyo waa la barkiciyey.
Horta arrintaas waxaa iga sii daran barkicinta ah midii shilin Soomaaliga. Shilin Soomaaliga aad iyo aad hadda waa la diiday magaaladii, masaakiintiina wax lama sii karo.
Heer waxaa la maroyaa sadaqa la dhiiba la'yahay. Intee loo socdaa dalkan? Intuu rabaa?
Dee waa noloshii aasaasiga dhaxday ka baxay.
Gabadheedii maxay taa waa soo daadeen, ma xalaadna inta ku maqlaysa?
Aawo, makuu sheegin gabadhaa saaxiibana oo dhashaa soo fiirina.
Dhib ma lahane, ee adeerkaaga hor biyo keen.
Oday Cumarow.
Hay.
Gabadhaadi yareed ma hadda way weynaatee.
Maasha Allah, tii waa haa ilmaha ugu yarad waay.
Maa guur aan u sameyno oo may guursatay gabadha? Gabadha adeerku waa way weynaatee.
Sax.
Ee intaysan meel xun ka bixin, ma gabadha aa guur u sameyno oo aan ku darno?
Waa ku guda jiraa.
Guurguuri afaraas maxaa geey ninkaa xunka ah? Asaaba nin gabdho waaweyn oo 30 30 jiro u joogaan ma guuriyo. Waa faareen ka hadla.
Waa inaa gabadhaada ka dhaadhicisaa markaan guuran samaynayna. Adeer, waa mahadsan tahay.
Faqiirnimo waa dabnool, dad badan bay dhaawacdaa.
Abaayo.
Hee abuu, hadda miyaa soo kacday?
Haa abaayo, haddaa soo kacay. Shaax ma noo karisay?
Sheexa sheegoysaaye, dab xitaa waxaa ku shidaa lahaa abuu.
Xitaa wax la cuno ma yaalo. Aabbe xitaa lacag kuuma dhiibin.
Aabba muxuu wax keenaa? 2 maalinba lama arkin.
Wallaahi noloshaan rafaad waaye. Xitaa shaax xataa beerka aa ku gubay xataa ma heesano.
Abuu, waa laga baxayaa, isdeji abow. Cid meeshaan alaab soo dhaqaa waxaan kasoo helmaa noo keenaa.
Waxaa ceeb eh anigoo 20 jir ah in ay walaashay ii baxdo guridaday iiga soo shaqeyso. Abaayo, taas macquul ma ahan.
Hees murjinin abow, adiga maanta daa shaqee laheed waxaa keento waa cuni laheed moo waxyar sug abow.
Gabadheydii, maxay tahay alaabtaan ammaanta dhaqoosid? Aaba gabadhii ku caawinaysay.
Aabba, bini aadan waa inuu wax qabsado, imaan weysaa laga yaabaa. Aabba, waa watanaa, waa imaatay.
Adiga maxay tahay adigoo hool ku taala intaan sac waxaa la maqneed? Alaabtayaa kuu dhaqaaya markaa xilligaa rabta soconaysa?
Maya, hurdada kusoo tahay, iga raali noqo.
Adiga mid ma kuu sheegaa, dadkiina masaakiinta balan ma lihidiin.
Aab, masaakiin waaye, iska dhaaf.
Waxaan ama albaabka bixiyaa?
Maya, maya.
Hadda kadib u sheeg ha soo dhaqsato. Aniga alaab dhaqoo kuuma rabi. Aniga maxaa lacag ku siinoya?
Warway hilabube ii maqal, dumarka xiisa looma galo, xadgudubna loo.
Edabdarada gurigaas aa ku waday guriga hala imaanin. Adeer, see tahay?
Fiican adeer, alxamdulilah.
Adeer, waa ogtahay mooy inuu maqan yahay aabahaaga. Guriga hadda kabacdi anaa mas-uulka ah, anaana joogo.
Adeer, muxuu wiilkaana yaa waaye?
Wiilkaa anaa dhalay, waana wiilka lagugu dari rabo adiga.
Darow adeer, maxaa kaa qaldan? Ad wiil aad dhish maani guursanaayo?
Waxaa kuu guursan waay adeegayna oo gabar qurux badan dhalin ma ogeyni.
Oo adaa sidaa maani guursanaayo oo guriga sheeko kalab ka soo socotay.
Anteelahani.
Adeer, afaarahayga inay ka baxdina idin roon.
Aabo, gabartan kibirta badan maxay tahay?
Kibirkee laguma dirsan guriga si edeb loo joog.
Waa lii dirsaday baa ku laaday tartiiba ilaash. Waa edab daran tahay, boorsadaa soo qaad, igana dabiibo.
Cunuga siiriska inuu ii guuri karo. Adeerka horta mawduuca guureen ma haaya miya? Inuu afaarahayga ka baxa uroon.
Aniga waa yaabay, guriga adeerkay muxuu cidcidla yahay? Oy kibirleeda cuntiisii.
Cuntada imaadiinays maxaa waaye? Hadda imaatay, orod meel fariiso, inta kuma haaye.
Fiiri, adeerka ay dhale shisheeye waxay dhiyeysaa.
Shisheeye maahana ee dhaqankaaga dhan aan qancinin. Bliis, waa ku barya, iga hortag.
Abaay, sidaan dhan waxay la hadlaysaa arrinta guurka miya? Dhaqankii maxaa ka qaldan maantaas ku imaana abaay?
Walaalo, hadalkaa waa ku lablabuna. Adii aabba anaa cuntada idin keenaya, orod iga hortag.
Armuu anaygu daraa.
Maxamed, maxaa kugu dhac? Waa jiiftay, maxaa kusoo kiciyey?
Animaydhay oo ku laba.
Bare, maxaa sheegaysaa adi? Waa ganuunacaysaa, hoosaa ka hadlaysaa.
Aab, may maqlaysaa? Ani gurigaan dhamaan ma joogaaba.
Maxaada gurigaan ku joogeen? Mideeda kale, ani baa indhaha iga soo galgalaysaa. Yah.
Allah, wiilkan wiilka maalintii maahano. Aboo, kaalay. Aboo, wiilka maalintii soo ma jeed haddaanan qaldaneen?
Haa abaayo, gabadhii maalintii miyaa asxaanka ii samaynaysay? Xasuustaada aaday u fiicantahe.
Aboo, daraad ilaa hadda isku midaa tahay, waxba kuuma hagaagin miyaa weli?
Abaayo, wax isbedela ma lahan ilaa hadda.
Waxaan gacanta aa ku wadatid maxaa waa? Maalinkiina waa wadatay.
Shahaadadeyda waaye. Iskuul waa dhameeyey, jaamacad waa dhameeyey, shaqana ma lahan. Meel walba aad tagana qabiil ayaa wax laisku siinoyaa.
Abow, adoo wax baratay oo shahaadan haysta, shaqo la'aan ku noqotay?
Abbaaye, shahaado wax ma tarto, waddankan qabiil ayaa ka shaqaynayo.
Dhibaatada wadankeena ka jirtaa waa saasa, laakiin iska sabar abow, insha Allah way hagaagi.
Maxaa uu oyne abbaaye? Waxaan waa ka baxeenaa, dhallinyartana nin wax u qabto wuu soo bixi doonaa.
Inaan ku caawiya isku daya, meel aan kaala soo xiriira sii.
Abaayo, nolosheeda hal nicla ayaa i soo maray. Niclahana tuuga ayaa iga dhacday. Moobeelna ma haysto, lafteeda bis ayaa jaabka igu jirto.
Anaa nicli kuu keena, waa xaafadda yaalay, intay kuu keena inta degan.
Abaayo, xaafadda 20-kaa deganahay. Aad intay degan tahay?
Oo anin 21 waa degana, darisaan ahee.
Oo 21-da maa degan tahay?
Haa, 21-da degana, waa isku dhownahay. Hay waay, waxaa iskugu imaanaa darjiinka Bishaari.
Haye abaayo, waa is arki doonnaa. Meeqa saca iskugu imaanaynaa?
10 saac.
Haye abaayo, 10 sac gow, jarjiinkaa fadhiyaa.
Hay, bye bye. Alla, wiilkan suu u qurux badan yahay ee duruufta haysato isma lahan.
Saaxiib, shaqo walba oo aad tago dadkooday siinaya, maxaan sameeyaa?
Saaxiib, iska sawir, wax walba way hagaagayaan.
Haye saaxiib, wax walba igu soo kordhano waa kuu soo sheegaa.
Hay saaxiib, garabka alaa galo.
Cidda biil ma u dirin, wax la qaadana malaha saaka ilaa hadda. Ilaahayo ceeb astur. Ilaahayo gaari gacankan shaqo fiican ii sahal.
Aabe, maxaa keligaa isla hadloosaa?
Maya aabbo, caadi waaye. Walaasha xaaladeeda ka waran bal.
Way fiican tahay. Aabbo, waxaa ku weydinaa, guri lacag maxaa ugu soo diri la'san tahay?
Lacag dhan ima soo gelin.
Taas macquul maaha aabbo. Maxaa noo dhashay haddaa waxaa cunno aana sii karin?
Anigu aabbaha oo 20 jir kaa dhigay miyaa hadalkaas igu dhehaysaa? Aniga dartiin ayaa halkan u jiifanayaa. Aniga oo waayeel ah ayaa haddana gaarigacan kasii shaqaynayaa.
Aabbo, iga raali noqo. Waxaa xanaaqi ii keenay anigoo wax bartay haddana shaqo aa haysanin. Haddaa shaqo helana gaarigacankan hadda aawadid ma wadi doontid aabbo.
Wiilkaygiio, gaarigacankan waa idinku dhalay, waa in idinku soo koriyey. Aniga waaba la qabsada xaaladiisa, balse adi waxaan kuu sheegaa shahaadada aa la wareegaysid shahaadale ha ku dhegnaanine. Wiilkaygo, nolosha shaqo kasta oo kuu soo baxdo ama kaa hor imato gal, si aad mustaqbalkaada ugu shaqayso oo ciddaadana oo baahi tirtid.
Haye aabe, kheyra kuu rajeynaa.
Xaaladan aabbahey uu ku jiro maalin un waa ka bixi doonaa.
Wah, maxaa qaldan subaxnimadan? Saa macquul maahine. Maxaa jiro? Quraacda aabay? Gabadheeda Batuula, kaali.
Hee aaba, maxaa jiro?
Lacagta xal aa kuu tuura aabay?
Aabba, bawa meel saaka shaqa loogu sheegay, gaarinuu ku raacaa lacagta uu siiyey.
Aawa asiga hadda?
Aabba wuu hurdooyaa.
Sababta uu jiifaya maxay tahay? Anaa hadda soo kicinayo.
Aabe, aabe, wiilkaas stress ku furan yahay, iska daa.
Waa idib daran tahay, iga aamus adiga.
Haye aaba, waa ka aamusay.
Soo bax wariga, ama shaqaystaa tahay? Wax aan kugu sameyn malaha aniga. Maxaan kugu sameeyaa? Ii sheeg adiga.
Hee aabba, ani hurdaa iga soo qastee. Ani guriga ma ku nasi kari miya? Maxaa waa stresskan? Waa iska jiifee.
Hudo, aaw gabadheedu? Hudo, Hudo, gabadheedu Hudo, nayaa, aaw gabadheedii?
Oo haddana maxaa waa arrintaa maanta ila imaadeen?
Sidee ku bixi kartaa gabadheeda adoo isoo ogeysiinin, nayaa?
Gabar maa ilaalina mise guriga kaga shaqaynaa ani?
Kac, istaag, kaxe. Gurigayga qof aan amar iga qaadinayn ma ka shaqaynaya, bax.
Oo maxaa haleeyey?
Baxe.
Oo maxaa shaqada iiga burine?
Bax, sidaa gurigaan ma uga shaqaynayso. Anay rabtaa inay igu ceebeyso walaalkay. Hadda inteen ka raadiyaa gabadhan?